Mas-uuliyiin ugu horreeyay hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Maxamuud, iyo maamulka gobolka Shabeelle ayaa howlo amni u gaadhay tuulooyinka Goobdheer iyo Laab ee degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle. Ujeedka safarkani oo ahaa sidii ay mas-uuliyiintu usoo arki lahaayeen iska horimaad dhowaan ka dhashay deegaameyn cusub oo ay sameynayeen shacabka degan tuulada Goobdheer, ayay mas-uuliyiintu kulamo la qaateen waxgaradka iyo shacabka aagaasi isku khilaafay, waxayna hay-adaha nabadgelyadu joojiyeen deegaameyntan cusub, kuna tilmaameen inay tahay mid lagu dhisayo si sharci darro ah, dowladuna ogolayn. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintu u tacsiyeeyeen shacabka ee waxyeelada kasoo gaadhay aagaas.
Runtii annagu hadda waxaan idinkugu nimid tiimkayna heer deegaan iyo heer gobol oo isku jiro. Dhacdadii maalin dhow halkan ka dhacday ee rag walaalaheen ay ku geeriyoodeen inaan idinkaga tacsiyeyno, waanu idin dhahna samar iyo iimaan. Intii dhaawacantayna Allah u boogdhayo inaan idin dhahna oon murugadeen la qaybsanna. Waxa ugu muhiimsan horta oon idinkugu nimid waa intaa iyada ah. Haddana waa qadarta Alla, waxba lama oran karo. Ciddii dhimatay Allaha u naxariista, intii dhaawacana Allah u boogdhaya. Intaa kadib, walaalayaalo, kolley hadalkiina waan maqlayay, waan dhegaysanayey. Runtii hadal aad adinkana afka ku dhufateen oo ah dowladda deegaanka Soomaalida waxaa u taalla shuruuc ah in deegaameyn cusub ay deegaanka mamnuuc ka tahay. Shuruucda waad ka shanqariseen, waa wax jira, waa xaqiiqo jirto. Ma aha Laab oo keliya ah, waa dhammaan deegaanka ka cirif ka cirif. Deegaankeenna wuu ballaaran yahay, dadkeennana Ilaahay baa badiyey. Anigu shalay waxaan joogay degmada Elele loo yaqaan, degmada Elele iyo Laasdharkeynle dhexdooda goobo ah oo sidaan oo kale deegaameyn laga sameeyey. Shalay waxaan soo burburinay afar goobood baan soo burburinay. Mid ka mid ahna dad aan u xilsaarnoo dhahnay hadda burburiye. Marka ma ahin arrin oo keliya ah oo Laab u taalla. Haddii arrin rabbaani ah ama masiibo ah ama fatahaad ah ama xaalad kale oo dadka deegaanka deganaay in halka ay deganaayeen ma ahine meel kale lagu maareeyo ay timaado, xalkeeda waa wax dowladda u yeela. Marka nidaam sharci ah, dowlad baan leenahay, dastuur baan leenahay, shuruuc baa jirta, nidaam dastuuri ah in laisu soo maro oo la yidhaahdo cabashadaanaa jirta, dhibkaanaa jira, nidaamkan maxaa maaragtay bulshadan wax ugula qaban karnaa, oo nidaamkaas marka ay dowladdu wax ku maareysaa waa lagama maarmaan. Laakiin nidaamka deegaameynta iyada waxaan u malaynayaa inaan middan anigu hadda idiin sheegayo keliya ayna ahayn oo adinkana aad xogwaal ka tihiin. Waayo hadda waxaad carab ku dhufateen hadda ka horna waa noola yimid oo waa la burburiyey baad lehdeen. Dee sababta hadda ka hor loo burburinayo maantana loo burburinayo, annagana shalay meesha aan soo marnay ay burburin u ahayd, waa arrin deegaanka oo dhan u taalla.
Walaalaheennii baxay xilligaasunbuu yay ku ekayd oo xinjirtooda halkaasay taallay. Lagama baaqsan karin oo lama badbaadin karin, oo haddaan dhahno yacnaha waad ka baaqsan karteen, dee wuxuu Alla qoray baa meesha qoraa, qadartana waa taqaanaanoo dee inaan qaadanno unbaa muhiim ah. Samir iimaan Allah inaga siiyo, iyagana Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo, oo ay noqoto inay iyadana loo baahdo in ay ilaa refer ay noqoto, iyadana waan qaadanaynaa ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan intaba. Waxaa oo dhan yacnaha waa waxaan idinla wadaagno, idinla qaybsanayno, waana waxa aan idinku nimid. Taa waxaa dheer, hadda ka hor kolley odayaasha waan wada hadalnay. Bil ka hor baan u maleynayaa inay ahayd maalintii aan meesha soo maray. Waxaa ku jiray Xasan iyo Khaliil iyo yay ahaayeen tiimamkii aan ku wada hadalnay. Kolley intaan dadku haba ka badnaado, laakiin waan wada hadalnay, oo wixii aan ku wada hadalnay wuxuu ahaa: war wixii dhibahee la qabo, wixii aad tabanaysaan anaa maamul idiin ah, degmo haddii ay wax ka sheeganaysaan anaa xalinaya. Tii un baanan markii horena aan lahaa.
Tabashadu way imanoo bini aadan baan nahay. Ilaahay yacnaha raxmaddiisana ma wada dhammaystiro, annaguna maamul baan nahay oo mar walba wax waa nalaga taban karaa, laakiin mas-uuliyaddan iyo maamulkan aan hayno waxa aan rabnaa inaan ku maqsuudino bulshada. Inta taagga annaga anaha aan dadaallo, wixii aan garan weyno mooyeene cadaalad darro cad oo aan garanayno inaan ku bareero oo aan samaynana Alla naguma oga.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintan ayaa bulshada kula dardaarmay sidii nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa loogana wada faa'iideysan lahaa wax soo saarka dalagga beeraha. Intaasi kadibna mas-uuliyiintan ayaa raashin iskugu jira bur iyo bariis gaadhsiiyey bulshada tuulada Goobdheer iyo ka tirsan degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle. Maxamuud Xaashi Gurey, SRTV, tuulada Laab ee degmada Beercaano.